Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan ay bilaabmi doonaan howlgallo dhinaca ciidamada ah lagu sugayo ammaanka, kuwaasoo lagula dagaalami doono dagaalyahanada Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladdii Soomaaliya, Mudane Salaad Cali Jeelle, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Kalsan, ayaa si kulul u weeraray siyaasadda 4tii sano ee lasoo dhaafay uu dalka ku hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sidoo kalena sheegay in go-aamadooda aanay waxba ka soo bixi doonin madasha wadatashiga qaran oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan wax badan ka qaban karin siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, iyadoo halkaa ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin iyo dadweyne ka tirsan maamulkaasi Jubbaland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadallo shalayto ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, kaasoo uu dhaliil ugu soo jeediyey madaxda xisbiga Wadani. Intaasi waxa ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkiio fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan ay bilaabmi doonaan howlgallo ballaaran oo dhinaca ammaanka ah, kuwaasoo lagula dagaalamayo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo diray.
Kulan ay maanta ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya waxay usoo gudbisay qorshe howleed oo ciidamada dowladda Soomaaliya howlgal ka dhana xarakada Al-Shabaab ay ku qaadi doonaan maalmaha soo socdo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ka hor sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee weerar ka dhana xarakada Al-Shabaab ay goordhow ku qaadi doonaan dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwa ay sheegeen inay doonayaan inay carqaladeeyaan doorashooyinka la filay in dalka Soomaaliya ay ka dhacaan dhowaan. Kulanka markii uu soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Xaaji Goobdoon waxyaabihii maanta xubnaha golaha wasiirada kulankooda ay kaga hadleen.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta isugu yimid kulankoodii khamiislaha ah ayaa maanta kulanka waxay kaga hadleen amniga dalka, waxaana kulanka maanta shir guddoominaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Maxamed Cumar Carte. Ugu horreyntii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kulanka ku furay tacsi loo diray dhammaan dadkii ku dhintay weerarkii nabaddiidka ay ku qaadeen hoteelka SYL. Si gaar ah waxaa loo xusay askartii ku shahiiday weerarka oo uu ka mid ahaa taliyahoodii Bashiir Yaasiin. Golaha wasiirada waxay go'aan gole ku abaalmariyeen taliye Bashiir sida soo socota: in liiska ciidanka loogu qoro madhinte, islamarkaana la siiyo bilad sharaf. Waa ogtihiin dee ciidanka markay dhintaan wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada xoogga systemka u yaala waxaa waaye askariga markuu dhinto laba liisaa furan, in liiska ma dhintaana lagu qoro askarta haliyada ah sida xuquuqdoodii ay u qaataan sida askar nool oo waajibaadka gudanaya, iyo in lagu qoro askartii shahiiday oo xuquuqdoodii la yareeyo maadaama uusan shaqaynin. Marka taliye Bashiir waxaa lagu abaalmariyay in bilad sharaf la siiyo, liiska ciidanka xoogga dalkana loogu daro, loo xisaabiyey inuu uu taagan yahay shaqadiisa weli uu gudanayo, ma dhinta ahaana loo xisaabiyey, xuquuqdiisina sidii hore ay ahaato. In loogu magac daro iridka hore ee madaxtooyada, iridkii uu ahaa mataqaanaa shaqadiisa uu ku gudanayo in loogu magac daro. In wasaaradda waxbarashada ay damaanad qaato waxbarashada caruurtiisa iyo askarta dhimatay. Wasaaradda waxbarashada golaha wasiirada waxay mas-uuliyad saareen, uu wasaare maanta shir guddoominaya ka codsaday inay qaadaan mas-uuliyadda caruurta taliya Bashiir iyo dhammaan askartii la shahiiday waxbarashadooda, scholarshipyada ugu soo horeeyana la siiyo. Mudane Carte ayaa faray wasaaradaha shaqada kuleh inay soo diyaariyaan siyaasad wax loogu qabanayo dhammaan ehelada askarta iyo dadka ehelada askarta iyo dadka rayidka ah ee ku dhinta ayagoo ka shaqeynaya danaha dalka, ayagoo gudanaya waajibaadkooda, dhammaan shaqaalaha rayidka iyo askartaba ee ku shahiida ayagoo maslaxada dalka ka shaqeynaya, in loo diyaariyo siyaasad eheladooda iyo caruurtooda wax loogu qabanayo hadda kadib. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in maalmaha soo socda ay qabanayaan, ay ku tali jiraan in la qaado weeraro lagu ciribtirayo nabadiidka si looga hortago fikirkooda ah in dalka aysan ka dhicin doorasho xor ah. Waa ogtihiin dee maalmahan waxay weerarada u labalaabayaan waxaa waa dalkeena inaysan doorasho ka dhicin. Waxaan ku haminayna xukuumadda ay mar walba ay ku dadaalaysan waxaa waa dalkan in ay ka dhacdo doorasho. Marka si cabsi la-aan nimankaana loo ciribtiro, dalka doorasho ugu dhacdo, wasaaradda gaashaandhigga Waxay golaha ka hor sheegtay in ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliyeedba ay labalaabi doonaan dadaalada ay ugu jiraan in la baabi'iyo dhammaan nabadiidka. Aada umahadsantihiin.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Mudane Salaad Cali Jeelle ayaa si kulul u weeraray 4tii sano ee lasoo laafay siyaasaddii uu dalka ku hogaaminayey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Salaad Cali Jeelle ayaa ugu horeyn ka hadlay arrimo ku saabsan musuq maasuqa ka jira dowladda iyo sidoo kale lacagihii dhowaan laga dhacay Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay in arrintaasi ay ku timid qaabka ay iyaguba wax ula baxaan, sida uu sheegay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya.
Waaye lacagtii ay iyagu qaadanayeen oy mar walba ay mataqaanaa xadaayeen ayaa marka istaafkii bangaga amba shaqaalihii bangaga qasnadii raggii jooga markay arkeen inaan waxba la reebayn ayay iyaguna ku biireen. Ilaan maxaa la yidhaha, ratiga weyn meeshow maraa ratigu yar maraa. Marka mar haddii madaxdii dowladda inta timaado bangaga xirato ay gacmahooda iyagu kula baxayaan, inay iyaguna marka ku daydaan waxay noqota marka arrin tusaale iyaga laga arka. Marka wax qarsoomi waaye, marka wixii awood saxiixa lahaa, saxiix ciddi laheeda waxay xadeen weli lama sheegin. Waxaa la sheegaa waxaa waaye qofkii ugu dambeeyo furahaayaha ahay wixii uu xaday waaye waxa la sheegaa. Marka waxa naga qarsoon oo maanta birito haddii dowladu ay la wareegto markii la baaro ayaa wax walba ka badan. Marka dowladdani waxaa waaye bililiqadaas iyo luutare iyo tuuganimadaasay ku shaqaysaa. Waa dowladda wax isdabamarin corruption la yidhaah, corruptionka wax isdabamarinaa la yidhaah. Tan waa kasii fogta, waa tuug aad dabadeeda aadan arkayn meesha. Ilaan ninka corruptionka waxbaa lala kala goostaa. Yaa markii uu ku yidhaahdo 100,000 100,000 bad iga soo qaad bangaga uu meesha tegi, 10 inaad ka reebataa laga yaabaa dadweynaha markaas 10kaasi ay gasho. Tan luutarisaa la yidhaah, haba yaraatee cid wax la qaybsaysa si toosa ay u soo qaataan, si toosa ay gurigooda u dhigayaan. Marka dabadooda la arki maa. Waa waxaa la yidhaha marka gaaladu luutarisay ku tilmaantaa. Marka corruption waa ka fogtaa.
Sidoo kale Salaad Cali Jeelle waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan maamulka gobolka Banaadir iyo dadka degan dowrka ay ku yeelanayaan siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu si kulul uga hor yimid go'aamo dhowaan ka soo baxay madasha wadatashiga qaran, kaasoo lagu sheegay in laba xubnood beelaha Banaadiriga laga siinayo aqalka sare ee dhowaan ka dhismi doona dalka Soomaaliya.
Maxuu ahay, waa la kala midib soocay, midib kala sooc, midib kala sooc, midib takoor oo ay iyagu sameeyeen waaye. Dadkii gobolka Banaadir ku joogayey waxay yidhaahdeen dadka madmadowna wax ma leh, dadka cadcadna waxay leeyihiin. Isku dir ayay uga jeedaan. Waxay uga jeedaan Soomaaliyana inay caasimadeedii iyo gobolkii Banaadir ku dhex taal caasimaddu inaan wax ka dhismin oo dagaal kale uu kasii dhaco ayay jideeyeen. Arrintaas marka arrin shaqaynaysa ma ahan. Cid Ilaahay abuurtay oo dastuurka Soomaaliyana maxuu ahay 7 qofood wax kama bedeli karto. Marka waxay ka dhigan tahay riyo aan shaqaynayn. Marka waa ku riyoodeen, laakiin maanta runtii taagan tahay. Arrintaas cid ka aqbalee male, mana shaqay doonto. Dadka ku nool Soomaaliyana, dadka Muqdisho ku nool amba gobolka Banaadir ku nool.
Ugu dambeyntii Salaad Cali Jeelle waxa uu sheegay in isagu aanu ku qanacsanayn, shacabka Soomaaliyeedna uu sheegayo inaan mar dambe dib loo dooranin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaana uu si kulul u dhaliilay 4tii sano ee lasoo dhaafay siyaasadihii uu dalka ku hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ka arkay nin tabar yareeyey, wixii uu sheegayana aan ka dhabay karin, oo misaal ahaan wuxuu yidhi amniga waa ii kow, waa ii labo, waa ii saddex ou ka bilooway. Maantana Afgooyo ayay dowladdu joogtay markii uu xilka qabanaya, waa xureysnaa Afgooye. Saaxiibkay Dhalxa, Xildhibaan Dhalxa, tuulada uu ku dhashay Mariiriyaa la yidhaha, 5 kilomitiray u jirtaa Afgooye. Shabaabaa ku noolaa deganee xarun u tahay. Marka 5 kilomitirou ku dari waaye yaa marka uu xilka qabta kadib 5 kilomitir ou Afgooye ku dari waaye, meel walbana saas waa. Sidaa darteed marka Xasan Sheekh wuxuu yidhi, moog tahay ninkii carabka ahaayoo gabyay, kayfa turjaa caqlun wa fikrun cinda man yuraaxu lmar'a wayaqduu ila alatfaal, uu yidhi. Macallinka marna carruuro waxbaraa, marna haweenaydiisow uu la joogaa, ma qof kale u arkaa? Marka macallin sidiisaba hoggaanna qama kariyo, saas waa adduunka gabagan carbeedaa ka yaal.
Kaasi wuxuu ahaa Salaad Cali Jeelle, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, oo waraysi gaara uu siiyey telefishinka Kalsan isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Qaar ka mida musharaxiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inaanay u cuntamaynin qaabka la doonayo in maamul loogu sameeyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Qoslaaye ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulankani oo ku qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay musharaxiinta qaar ee u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, madaxda axsaabta dalka, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaal dhaqameed ku abtirsada beelaha Hawiye. Kulankaasi ayaa intii uu soconayey waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, haatan ah mudano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre ayaa hoosta ka hariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha ay ugu degdegayso maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in ay tahay musuq maasuq la doonayo in lagu sameeyo xildhibaanada ka iman doona labadaasi gobol.
Arrintan labada Shabeelle waxay soo socotay muddo 2 sana. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxay soo socotay muddo 2 sana, marba meelay taagneed. Laakiin hal shay oo xoogaa u hayaan rabaa inaan idiin sheego. Labadaas sano madaxtooyadu waxay ku dadaalaysay in wax aan qurxanayn ay ka soo baxaan meeshaas. Mararka qaarkeed anu xoogaa wataan ahaa wasiirka arrimaha gudaha wax yar ka hor ayaan ahaa. Waxaanan hubaa inuusan marnaba madaxweynuhu ka yeelanin dan caafimaad qabto.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in haddii degdeg lagu dhiso maamulka loo samaynayo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in uu la mid noqon doono maamulka Galmudug oo aan maamulin inta badan gobollada Mudug iyo Galgaduud, sida uu hadalka u dhigay.
Xoogaha marka annaga waxaana soo bixiyey dadkeenaan hadda musharaxiinta ama siyaasiyiinta howlaha odayaashaas soo wadi jiray waxay tahay waxaan sida deg dega labadan beri in la boobsiiyo loo rabo. Annaga waxaan isleenahay boobsiiskan waxaa ku dhex jira, waxaasaa rabnaa markiina iftiiminoo tilmaam ka bixin. Waxaa ogtihiin dastuurkii qabyo qoraalka ahaa lama qabyo tirin, isagoo hal xaraf oonan laga taabaninoo hadda waxaa la yidhi baarlamaankana loo wareejiyey. Waxaa dhacdayba in la cabsadayba oo dood waxaa timid sharciyaqaanada ay keeneen ay leeyihiin haddii dastuurkan kumeelgaarka ah isagoon la qabyo tiri muddadiisa dhammaato, automatically waxaa lagu noqonayaa charterkii transitionka.
Musharax madaxweyne Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa isna shaaca ka qaaday in siyaasadda dalka Soomaaliya in uu maamulo Jenaraal Gabre oo u dhashay dalka Itoobiya.
IGADka laydiin sheegahayo waa Etoobiya iyo Kenya. Labada ninoo socda waa Etoobiya iyo Kenya. Mid ka mid ah Mid Soomaali buuba nala yahay, ma raba inaan wax ka sheego. Mid ka mid ah magaciisa waad garanaysiin, waxaa la dhahaa adinku garaadaad siiseen, General Gabraad dhahdiin, but he's not a general, ma aha general. Soomaali baa siisay, adinkaa siiyey. Waa psychological warfare, waa colonel. Colonel wuxuu ahaa ka qayb qaatay burburkii magaaladan iyo atrocitygii ka dhacay waddankan. Colonel dadkii laayay, jaamacadaheennii burburiyey, masaajidadeennii dilay, agoonteenii dilay ee dadkeennii laayay ee magaaladan taariikh kule burbur awey. Waxay ahayd hadday dowladnimo jirto iyo hadday soomaalinimo jirto iyo hadday mas'uuliyad jirto in la dhaho persona non grata way, waddanka ma soo geli karo, sababtoo ah crimekii ka dhacay waddankan ayuu horseed ka ahaa in la dhahay ahayd. Laakiin ducufka haysta leadershipkeenna, tabardarrada haysata, isquursiga siday isu quursadeen ayay madaxa raariciyeen. Markaasay Gabre u yeerteen. Gabre yuu mathalaa? Wallaahi wuusan Etoobiya mathalin. Gabre Etoobiya ma mathalo. Dowladdiibaa waxay ka sare marisay safaaraddii Etoobiya ay soo dirsatay ee warqadeeda ay aqbashay ka sare marisay. Gabre la dhiilgaraynaysaa, safaaraddiina lama dhiilgaraynayso. Wuu dullaystay, wuu dullaystay. Waa dembiile, waa criminal. Dadka Soomaaliyu burburiyey. Markaasay mas-uuliyaddoodii intay ka tageen bay waxay dhaheen gobol noo dhis. Xaggee taariikhda ku timid mas-uuliyadda dowladnimada inta ka tagtid inaad tiraahid nin ajnabi ah ii dhis gobol?
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Ugaasiyada dhaqanka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa iyaguna sheegay inaysan waxba ka socon doonin qorshaha dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ay wadaan, kaasoo la doonayo in gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe maamul loogu sameeyo. Waxaana ay si gaara u tilmaameen inaanay iyaga khusaynin go'aamadii shalaytu ka soo baxay magaalada Muqdisho markii kulamo ay qaateen wafdi ka socday IGAD iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Xilli shalay dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ay si wadajir ah ugu dhawaaqeen in 3da bishan uu magaalada Jowhar dib uga furmayo shirkii maamul u sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo muddo hakad ku jiray, ayaa maanta qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan waxa ay kasoo horjeesteen go-aankii dowladda ay ugu dhawaaqday in shirka dib loo furayo. Ugaasyadu waxa ay sheegeen in xilli hore ay dalbadeen in shacabka ku nool gobolka Hiiraan loo qabto shir dib u heshiisiin ah oo 3 bil ah, maadaama xurguf ay iyagu u dhexayso, balse ay ka dhalatay 8 bil oo muran ah, welina iyagu ay taagan yihiin go-aankoodii ahaa in maamul goboleed aan loo yaqleeli karin labada gobol ee Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, ugaasyadu waxa ay soo hadal qaadeen doorka urur goboleedka IGAD ee maamul u sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxa ayna ku eedeeyeen u qaabilsanaha IGAD arrimaha Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, in uu bilaabay kala geynta shacabka ku nool labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, siday hadalka u dhigeen. Ugaasyada ayaa markii ay hadlayeen waxaa hortooda tubnaa dadweyne aada u badan, waxa ayna shacabka dhankooda si gacantaag ah ugu diideen in shirka dib loo furo. Beesha caalamkana waxa ay ka dalbadeen in wax lacag ah aysan ku qarash garaynin dib in loo furo shirka maamul u sameynta Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe, maadaama shacabka Hiiraan raalli aysan shirkaa ka ahayn. Saddexda ugaas ee kale ah Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Cali, Ugaas Xasan, Ugaas Raage iyo weliba ugu dambeyn Ugaas Cali, Ugaas Maxamed, Ugaas Shafeec oo warbaahinta la hadlay, hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maxamed Cabdi Afey inaan shakhsi sheego waxaa keenay warkii shalay ka yimid asaga. Maanta ka hor weligay ma sheegin shakhsi bini aadam. Warka Afey waxaa ku jiray looma dhammo wax la yidhaah ma jiraan. Waxaan ka xumahay marka Mudane Maxamed Cabdi Afey Inuu kala garan waayo Islii iyo Hiiraan. Warka marka isma saarna. IGAD waa magac ballaaran, cid walbaa ku jirto. Meeshaan waxaa noogu yimid Maxamed Cabdi iyo Gabre. Waxaan idiin sheegaa reer Hiiraanow, annagu Gabre waxba nagama hadlayn. Maanta waxaan caddaynayaa annaga cidda wax naga hadlaysay inay tahay Maxamed Cabdi Afey. Maxamed Cabdi Afey warkiisii shalay oo uu yidhi looma dhammo waa dhammaatay. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdiyow, adaa yidhi, Ilaahay ma dhih. Prime Minister ku-xigeenka Maxamed Cumar Carte waxaan kula dardaarma, waxaan u malaynaa ama aan kula dardaarmo inuusan degdegin. Waxaa laga yaabaa aqoonta koonfur inay ku yar tahay. La abaabula oo socdo dagaal qabiil in la abaabulo dib loo soo nooleeyo ayaa jirta, ayaa la rabaa. Taas marka waxaan uga diga beesha caalamku in aysan wax qarasha ku bixin dhibaatada laga maleegayo Jowhar.
Waxaan nidhi 3 bilood camal haddii la wada wixii soo hara waa arki doonnaa. 3 bilood aan qabsannay. Dib u heshiisiintaasi dowladda Soomaaliya waa nagu gacan seertay, cid weliboo noo timidna waa nala ka diiday. Waxay dhashay maanta 8 bilood in la joogo, 3 biloodna nala ka diido. 3 bilood meeshii nala ka diiday 8 bilood ay maraysaa, dadkiina weli heshiis lama hayo. Ku soo gaabinayaa IGAD ninka u hadlay waa naqaanaa, dowladda ninka u hadlayna waa naqaanaa, gaar ahaan mas'uuliyaddaas adinkay aabba idin leedahay, adinkay aabba idin leedahay gaar ahaan. War ka joogsada oo ka joogsada oo arrintaa iska fiiriya.
IGAD mar kasta dulaal waaye. Waxaan soo jeedinaynaa IGAD inay faraha kala baxdo Hiiraan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Madaxweynaha Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu noqday magaalada Kismaayo, iyadoo halkaa ay ku soo dhoweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi iyo dadweyne fara badan. Wariyaheena Cabdicasiir Yaqaan ayaa faahfaahinta warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa markuu ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halkaasi waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiro, xildhibaano iyo odayaal dhaqameed. Salaan iyo ismarxabeen kadib, madaxweynaha ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka magaalada Kismaayo, isagoona ka warbixiyey intii uu ku sugnaa caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho waxyaabihii u soo qabsoomay.
Alxamdulilah, Ilaahay nabad buu nagu soo celiyey. Waxaan koley markii hore u aadnay aaskii Allah u naxariista marxuum Sareeye Guud Maxaa Cali Samatar. Kabacdina waxaa la muraadka Xamar maraayad baa kaa xigo, dana badan iyo wax badan oo howlo qaranka un baan ku jiray. Waxa ugu badanna waxay ahayd bal sidii arrimahan doorashadu ay u qabsoomi lahaayeen iyo in la dhammaystiro waxyaalaha kale ee ka dhiman deegaanada kale, sida maamul samayntii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo xalinta arrinta Ahlu Sunna iyo Galmudug iyo in balinahaas la gaaro. Kabacdina insha Allah waxaan ku noqon doonaa waqti dhow shirki kale oo madasha wadatashiga qaran. Wax badan oo isbedela ma jiraan. Shirkii doorashadu sideediiba insha Allah u dhacaysaa. Waxaa hadda ugu badana laga sugayana waxa weeyaan in waqtigii loogu talagalay la soo gudbiyey ay sideeda u socoto, ergooyinkii iyo odayaashii dhaqanka iyo dadkii loogu talagalay ay xaroodaan. Waana rajaynaynaa in Soomaalidu ay isku tashato, xataa haddii la waayo dhaqaalo kale oo lagu sii waxeeyo. Go'aanka dhabtii waxa weeyaan in isku tashi la sameeyo.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in ay cambaareynayaan hadal shalayto ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha gobolada Somaliland, kaasoo si kulul u weeraray madaxda sare ee xisbigaasi. Wariyaheena Hanad ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Xoghayaha xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcade ayaa saaka shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha xarunta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu jawaab adag kaga bixiyey hadalla ka soo yeedhay maalintii shalay ahayd wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo xidhiidhka gobolada Somaliland oo ahaa eedayn uu dusha u saaray guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ahayd inaanu waxba kala socon waxyaabaha ay ku heshiiyeen oo ahaa hadallo isburinaayey. Haddaba xoghayaha oo ka hadlay amuurahaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu doonaynaa haddaan nahay xisbiga Waddani oonu maanta isugu kin yeedhnay inaanu halkan ka caddayno arrimo rag mas-uuliyiinihii ay si qalada uga turjumeen xisbiga Waddani ama ay uga sheegeen warbaahin uu sii daayey guddoomiyuhu si qalada.
Dhanka kale waxa uu tibaaxay xogayuhu inuu xisbiga Wadani uu ahaa hormuudkii doorashooyinka ka dhacaysa goobaha waqooyiga Hargeysa, isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaan soo qaato arrinka maanta ka hadlayna waxa weeye doorashooyinka ama diiwaangelinta ka dhacaysa goobaha waqooyiga Hargeysa. Arrintaa waxaa shalay ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha saaxiibkay Jaamac Biin. Aad iyo aad baan uga xunnahay isagoo mas-uul qarana, isagoo mas-uuliyado badan oo qaranku leeyahay soo qabtay, isagoo aan u aqaano inuu yahay nin mas-uulah, wuxuu soo fadhiistuu warbaahinta u yeedhay kana jawaabay waxaanu dhegaysan oonu akhriin oonu arag ama aanu maqalba. Arrinta guddoomiyuhu uu ka hadlay waxaan hubaa, waxaan ku odhan lahaa Jaamacow, ama gal ama ku jir Kulmiye ama ka baxo, laakiin arrimaha guddoomiyaha xisbiga Waddani uu ka hadlay waxay ku fiicnayd horta inaad dhegaysato, inaad akhrisato qoraal iyo afba uu ku yidhi. Aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanu ka hadal oonu marna odhanin inaad warbaahinta u tabiso adigoo mas-uuliyadda intaa leeg qaranka u haya, kuwa horena u hayn jiray. Aad baan uga xunnahay, intaa isaga u dhaaf maayo. Waxaan u gudbayaa mowqifka xisbiga Waddani ee goobaha diiwaangelinta laga wado ee waqooyiga. Goobaha mowqifkaa waxaa caddeeyey guddoomiyaha xisbiga. Waxaanu mar labaad faahfaahinaynaa oonu mar labaad ku celinaynaa mowqifkii guddoomiyaha iyo xisbiga Waddani ay hore u qaateen ayaanu mar labaad bulshada oo si aan jirin loogu turjumay aanu rabnaa inaanu caddayno. Xisbiga Waddani wuxuu ahaa xisbigii kelihaa ee hawshaa waday marka laga tago komishanka qaranka ee arrintaa doonayey, hadday tahay Buuhoodle iyo hadday tahay Sool iyo hadday tahay lixda gooboodba inay diiwaangelintu ka dhacdo iyo Somaliland oo dhanba iyo gobolka Sanaag berigiisaba. Waxaa mowqifkaygu yahay oonu sacad u sheegaynaa, horena uu guddoomiyuhu u sheegay, waxaanu ogolla annagoo raacayna go'aankii ay wada gaadheen xisbiyada iyo xukuumaddu bishii February ee ahaa in goobaha laga dhigo diiwaangelinta, xuquuqdoodana ay helaan, xaqoogana ay helaan, qof walbana uu u codeeyo wixii dadka kale reer Somaliland uu u codaynayo, inta lala raaciyo gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Intaa ka horraysana ay wasaaradda arrimaha guduhu ay arrinta diiwaangelinta goobahaasi intaan la qaban ka hor ay raacdo distoorkii 60-kii oo ah distoorka qaranka 1960-gii, wuxuu distoorkeennu ka qorayay shuruucdeennu iyo sida ay yihiin xuduudaheennu sharciga sameeyey oo yaalla dalka in ayagana la raaciyo. Oo wasaaradda arrimaha guduhu in badan bay ka warwareegtay, aanay ka warwareegin. Waxaa joogay wasiirkii arrimaha gudaha ee Waran Cadde, ballan buu ku qaaday inuu dhammaynayo, may dhicin. Waxaanu aad iyo aad uga xunna waanu cambaaraynaynaa runtii dalkan afar wasiir waxay xisbiyada iyo xukuumaddu wada gaadheen, afar wasiir oo qol ku shiray inay go'aamadii nooca ahaa ay baabi'iyaan oo ay sida iyagu rabaan ay u dhigaan. Waxaan u aragnaa inay tahay gef qaranka laga gelayo.
Waxa weeye waxaa la isku ogaa in goobaha dadkaasi kolka laga qaado diiwaangelinta ee gobolka raacayaa la sameeyo in ay ka qayb galaan sida walaalahooda kale reer Somalilandba uga qayb gelayaan doorashooyinka.
Dhanka kale, xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu cambaarihin ballaadhan dusha uga tuuray wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, isagoo aamurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhowr wasiir oo isku tegey waxay sameeyeen inay go'aan iska soo saareen, ay yidhaahdeen waa la diiwaangelintii marka la dhigo waxaa laga qabanayaa doorashada madaxtooyada oo keliya. Annagu waxaan u aragnaa in lagu gafay ummadda reer Somaliland, shacbiga halkaa ku nool iyo qarankaba. Marka sidaa la leeyahay, waxaan u aragnaa in laga hor yimid maxkamaddii sare oo wasiiradii qaranku ay ka hor yimaadeen maxkamadda sare go'aankii ay gaadhay ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada laysa saaray, ee madaxweynuhuna digreetada ku soo saaray, xisbiyaduna ay waafaqeen, golayaasha qaranku ansixiyeen. In saddex wasiir ay yidhaahdaan annagaa kala reebnay labadii doorasho, xaq uma aragno, saxna uma aragno. Waxaan u aragnaa gef laga galay qaranka iyo shuruucda qaranka, laguna gudbay, laguna xadgudbay go'aankii maxkamadda sare. Sidaasaan u aragnaa. Waxaanu leenahay wasiirada xukuumaddu ha u hoggaansamaan shuruucda dalka, go'aanka maxkamadaha, go'aanka ummaddu wada gaadho. Waxaanu ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa laga dareemayaa saamaynta ay ku yeelatay guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, iyadoo ay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadduba ay siyaabo kala duwan u dhigeen arrintaasi. Hanad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, Hargeysa.
Hay-adda Taakulo ayaa deeq gaarsiisay dad xanuunsanaya iyo dad kale oo dhibaatooyin ay hayaan oo ku sugan magaalada Kismaayo. Deeqdan waxaa guddoonsiiyey mas-uuliyiinta telefishinka Kalsan ee deegaankaasi. Warkanna waxaa noo soo diray waryaheena Cabdicasiis Garyaqaan.
Deeqdan lacageed oo ay hay-adda Taakula Foundation usoo wakiilatay agaasimaha TV-ga Kalsan ee Jubbooyinka Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan ayaa waxa uu deeqda lacageed uu gaarsiiyey ehelka Madiina Abuukar Muuse oo ah gabar yar uu nabar ka soo baxay gacanta bidix hooseeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah wakiilka TV-ga Kalsan ee Kismaayo, Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, waxay hay-adda Taakula iisoo wakiilatay lacagtan oo loogu talagalay inaan gaarsiiyo Madiina Abuukar Muuse oo ah gabar yar oo nabar ka soo baxay naaska hoostiisa, oo hadda loo qaaday ehelkeedii iyo qaraabadooda ay u qaadeen magaalada Muqdisho, halkaasoo cusbitaal ay ku jirto. Waxaana lacagtan ay usoo wakiisheen Ramadaan oo ah gabadha yar Madiina Abuukar Muuse oo walaalkeeda, Maajimo Ingoro Mahinana ay u tahay eedo. Waxaan rabaa lacagtan inaan ku wareejiyo Ramadaan oo ah walaalka la dhashay Madiino Abuukar Muuse.
Dhanka kale, Rabadaan oo ah walaalka Madiina Abuukar Muuse ayaa uga mahadceliyey hay-adda Taakula Foundation iyo dadkii soo sadaqaystay lacagtan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa waaye Ramadaan Maxamed Xasan oo la dhashay gabadh yar xanuunsan ee Madiina Abuukar Muuse, oo hooyadeedana ay tahay Maajimo Indoro Madiina. Waa u mahad celinaa hay-addan Taakulo barnaamijkan soo dadaal dheer usoo sameeyeen, maxaa la dhahaa, oo soo dhisteen oo lacagtan ay soo gaarsiisay oo intaana dadka ay sadaqaysteen. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Kole insha Allah ana waxaan rajeynaa sidii oo laygu soo wakiistay inaan maxaa la anigana sidaas oo aan u gaarsiiyo Madiina haddii Ilaah yiraahdo. Iyagana waxaan leenahay Allah caafiyo. Hay-addana waa u mahad celinayna insha Allah, maadaama soo sadaqaystay hay-addan soo sadaqaysatay, waa u mahad celinaynaa insha Allah.
Maahan markii ugu horeysay hay-adda Taakula Foundation ay deeq lacageed soo gaarsiiso bukaanada ku nool deegaanada Jubbaland. Cabdikhadar Cabdulaahi Abuukar, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Kismaayo.
Aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.